Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsantahay halkaynu ku istaagnay oo ahayd waxyaabaha soomka jebiya. Waxaanu nidhi soonkeenu kaa ansaxo markaad niyooto adigoo muslima oo caqligaagu joogo, qof caqli leh ah, waxaad u baahantay inaad iska ilaaliso waxyaabaha soonka jebiya laga bilaabo fajarka ama salaada subax soo gelitaankeeda ilaa laga gaadho qorraxda dhicitaankeeda. Haddaba waxyaabaha soonka jebiya marka laga soo tago wixii uu ku ansaxayo islaamnimadii iyo caqligii iyo gabadhu caadiya umuldhiiga inaanu qabin ama ku dhicina, dhowr arrimood baa ugu muhiimsan. Arrinta koowaad ee jebisa waa cunnada iyo cabbitaanka. Arrinta labaad ee jebisana waa gudashada shahwada. Arrinta saddexaad ee jebisana waa qofku inuu iska matajiyo. Waxaan is leeyahay saddexdaas qaybood baa ugu muhiimsan. Qaybta koowaad, cunnada iyo cabbitaanka. Waxaa cunno iyo cabbitaan looga jeedaa marka laga hadlayo Ramadaanka oo jabay, marka laga hadlayo wax kasta oo wax la taaban kara ah oo dhuunta mara. Maaha macnaheedu wax nacfi iyo nafaqa leh maaha. Wax kasta oo dhuunta mara, gudaha iyo calooshana u gudba, oo wax cayn ahoo la taaban kara leh ayaa looga jeedaa inuu wax cuno ama wax cabbo, ama si kale haddaan u dhahno uu wax liqo qofku, ama afka toosa uga gasho, ama meelo kaloo afka iyo dhuunta u duleela sida sanka oo kale wixii ha ka galaan. Qur-aankaa lagu sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alaswadu min alkhayt alabyad, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, thuma atimu siyaama ila alleyl. Soonka dhammaystira ilaa habeen laga gaaro, looga jeedo qoraxdu ay dhacdo. Markay qoraxdu dhacda habeen la gaadhay. Haddaba waxyaabaha cunnada ah een tilmaannay waa kuwa tooska ah. Haddii afka ka cuntana ama afka kaaga uu ka galana waa sida asalka ah. Hadduu meelo dhuunta u duleela sida sankoo kale ka galana soonkii waa jebinayaa. Waana xadiidkii Laqiit ibni Sabira radia allahu canhu ardaa, nabigu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Biyahaad sanka ku jiidaysa ku xeel dheerow, kor ugu jiid inaad sooman tahay maahane. Way haddaad sooman tahay sanku waa isu duleelaan, dhuunta waa u duleelaa, laakiin meelahaan sanka dhuunta u duleelin asal ahaan waxaa lagu shubaayey uma gudbo haddaan cillad jirin iyo meelo dilaacay ama duleeshamay oo uu ka gudbo sida dhagaha iyo indhaha iyo kuwa lamidka. Cuntadaas waxaa lamida wixii macnihii cuntada booskeedii gelaya laakiin aan dariiqeedii maraynin. Dadku qaybo ka mida ama waqtiyada qaarkood baa nafaqadii cunnadii iyo cabbitaanka loo qaataa xididada dhiig mareenka iyo halbowlayaasha qaar ka mida laga qaataa. Xididada cunnada laga qaatee nafaqada ah waxay buuxisaa booskii cunnadii la cunayey iyo cabbitaankii la cabbayey booskoodii gashaa. Qofkana waa baahi tirtaa, jirkana baahidii nafaqada uu lahaa ayuu ka qaataa. Taasina cuntada raacsan tahay waa cunno dadban iyo cabbitaan dadban. Xukunkii cunnadii iyo cabbitaanka ayay qaadanaysaa. Waayo soomka cunnadii iyo cabbitaanka laga tegayo waxay xambaarsanayd oon iyo gaajo. Oo xadiidku waa kii ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuucu waalcatash.
Oon iyo gaajo waxaanayn aan ka dhexlaynin. Marka oonka iyo gaajadu asal ahaan waxay laasimaan ama ay ku lamaan yihiin soonka, maadaama cunnadii gaajada bi'inaysay iyo cabitaankii oonka bi'inayay laga soomay. Haddii si kale loo qaato, wax cunnadii booskeedii gelayo gaajadii bi'inaya, cabitaankii booskoodiina gelayo oonkii bi'inaya, jirka awooddii iyo tabartii iyo nafaqaday siinayeenna siinaya, xukunkoodii buu siyaamka qaadanayaa oo soonka waajibinayaa. Saa darteed ba waxaan dhihi karnaa cunnadii iyo cabitaanku waa laba qayboodo, mid toosa iyo mid dadban. Qaybta labaad waa gudashada shahwada. Gudashada shahwada waxaa looga jeedaa asal ahaan galma xiriira oo rag iyo dumar dhex mara, ama asalkeedu xalaal ha ahaado, dad xalaal isu ha ahaadaan, ama ha u dheeraato xaaraantinimo iyo dembi kale ha usii dheeraado, iyadan inta la sooman yahay lama ogola. Salaadda subax laga bilaabo ilaa laga gaadho salaadda maqrib. Saas darteed iyadu way ka sii dembi badan tahay cunnadii iyo cabbitaankii, oo iyadu kafaara gud weyn ayaaba la waajibiyey. Kafaara gudkaa weyna la waajibiyeyna waaba addoon in la xoreeya, haddaan la haynina 60 maalmoodoo xidhiir la soomo. Qofka awoodi waayana iyo isagoo maalintii qadaynaya haddana 60 miskiin inuu quudiya lagu ciqaabo. Maanaa dembi ka weyn buu galay qof cunno iyo cabitaan ku afuray oo soonkiisa ku jebiyey. Waxaa ka dembi weyn qofka soonkiisa ku jebiyey xiriir gogoleed kan tooska ah. Kan tooska waxaa lamida mid ka dadban, sidii cunnadii dadbanayd, oo qofku uu shahwadiisa ku guto si aan galma iyo xiriir gogoleed ahayn, oo ah qofku inuu shahwadii iska keeno, qaabku dooniba ha isaga keeno, ama gacan ha isticmaalo ama wax kale ha isticmaalo. Shahwada gudashadeeduna waxay la macno tahay tii galmadii xiriirka oo kaleeto. Hadday noqoto karka damaya, hadday noqoto daal hadday leedahay, in allaalay intay tii lahayd ayay leedahay. Haddiiba shahwadu ka dembi badnayd oo ka cuslayd soonka jebintiisa, iyadana mideeda dadbani qiyaaska wuxuu keenayaa saxdihii inta tooskaa la raaciyo, sidii cuntada labadeeda noocba la isu raaciyey iyo kasii mudan labadaba. Inta haddaan kala qaadnana waa afar, haddaan duuduubnana waa labo: cunno iyo cabitaan meela iyo shahwo gudasho meela. Midka saddexaad ama shanaad, hadba sidii loo tiriyaba, waa qofku inuu iska mantajiyo. Xadiidka Abu Hureyraan ahaa nabiga sala allahu aleyh ali wasalam inuu yidhi: man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofkii matag soo dhaafahay waxba laguma laha, laakiin qofkii kas isaga matajiyahay inuu soo qadeeyo weeye maalintaas. Saa darteed qofku hadduu kas isaga matajiyo soonka waa jabaya, kadib ma dambaabaya? Waxay ku xiran tahay duruuf caafimaad oo ku kaliftay oo u banaynaysa inuu afuro. Hadday jirtana dembi ma laha, haddayna jirinna qof soonkiisii isagoon wax u banaynay inuu jabiye jirin jabiyey buu noqonayaayo, qofku waa dambaabaya. Waxyaabaha jebinaya soomka ee aynu soo sheegnay si ay u jebiyaan wuxuu u baahan yahay qofku, waxaa loo baahan yahay saddex shardi in la helo. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, qofka soonku ka jabi maayo. Marka koowaad weeye markuu samaynayo inuu xasuusan yahay soonkiisii oo inuu soomanaa u xasuusan yahay. Haddii uu halmaamo oo wax cabo oo wax cuno oo uu iska mantajiyo iyo wixii lamida, isagoo halmaansan inuu soomanaa, soonkiisa waxba u dhimi mayso. Xadiidkii caamkaana waa kii ahaa: ina allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaana wama stukrihu calayh. Ta labaadna waa in la qasbo qofka oo aanu khiyaarkii ku samayn. Marka shardiga waxaa ah inuu khiyaarkii ku sameeyo si waxyaabahaasi soonka u jebiyaan. Haddii la qasbo oo la ikraaho, gaalnimadii ka weynayd baaban qofka loo qaban, waxyaabahan ka yar ee soonka uun jebinayaay loo qaban maayo. Haddii Khiyaarkii buuxay laga qaado oo qofkii lagu qasbo qasab shariicada qaacidadeeda waafaqsan. Waxaa loo qasbayana dabcan soonka jebi, wax si xaq loogu qasba ma laha. Arrinka saddexaad waa inuu qofku garanayo waxaan soonka inuu jebinayo. Haddii uu sameeyo isagoon garanaynin soomka inuu jebiyo, isagana soonkiisi waxba u dhimi mayso. Qaacidada guud ee sharciguna axkaamtu waxay laasimtaa qofku marka uu cilmigeedii ogaado, ama culammada qaarkood agtooda uu ku sugan yahay xaalad iyo goob uu ogaan karay waqtigii iyo goobta iyo xaaladuba marka laysku dara uu ogaan karay, siday culamada qaarkood yidhaahdeen. Masalada cilmigan asaaskeedu markii aayadda soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi, intaasaa soo degtay. Kelimadan min alfajri dib bay ka soo degtay ee markii hore aayadda qaybtii hore soo degtay ma ahayn. Rag saxaabada ka mida baa labada xarig ee madow iyo cadiinka u qaatay xargahan caadiga oo aan fahmin in madowga habeenkii iyo iftiinka cadiinka maalintii waa beriga ah loo jeedo. Laba xarig bay qaateenoo madow iyo cad, barkinta hoosteeda ay gashadeen, gurigoodana waa ku jireen. Waa iska cunaanoo waa iska cabaan ilaa iftiinka ay ku kala gartaan. Muddo kadib bay nabigu u sheegeen sal ly salam, nabigu soomkii soo celiya ma dhihin. Kadib waxaa soo degtay, wuu sheegay fajarka in loo jeediyey habeenkii iftiinka maalintiiyo madowga habeenkii. Qaybtan dambe ee kelimadee min alfajrina markaa dib bay soo degtay, kasaa darteed aayadda ka mid u noqotay. Asaatee nabigu alay slam xilliga ogaan la'aan wixii sidaa ugaga tegey nabigu soo qadeeya ma dhihin, maadaama xilli iftiin iyo maalin ay wax cunayeen. Saas darteed waa inuu qofku og yahay waxanay wax soonka jebiya inuu yahay. Markii haddii uu ku dhaco waxyaabihii soonka jebinayey isagoo og oo khiyaarkii ah oo xasuusan, soomkiisu waa jabaya. Hadduunan ogayn amuusan xasuusnayn oo halmaansan yahay ama laguba qasbayna, soonkiisa jebin mayaan. Intaasaan kelmadeenna ku kobayna maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waa Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, dhegeystayaal, ee fatwada bisha barakeysan ee Ramadaan aan dhegeystayaasha ugu talagalnay in markaas ay ka faa'iideystaan, sidoo kalena ay wax badan kaga ogaadaan Ramadaanka san qaafil ay ka noqonin. Dhegeystayaal, haddaba dhegeystayaasha qaadka telefoonada 07023500090, 07801051005. Dhegeystayaasha qaadka telefoonada kala duwan, dabcan waxaan filayaa dhegeystayaasha in cid waliba imikan ay og tahay waxay sheegi lahayd ama su-aasha ay soo gudbin lahayd dhegeystayaasha qaadka telefoonada, inkastoo dhegeystayaasha shalay nooga digay in ay sidoo kale ay qofka haddaad ku aragto qadka telefoonka inuu ku jiro ha ku cararin si uu qadka uusan uga bixin isagoo su-aaladiisa dhammaystiran. Dhegeystaha qadka telefoonka ugu hore, haddii markale dhegeystayaasha xasuusiyo lambarada inay kala soo wici karaan ama ay naga soo kala wici karaan, waa 07023500090, 07801051005. Aan kugu celiya dhegeystayaal, waa 07023500090, 07801051005. Dhammaantiin barqa wanaagsan ayaan leenahay, Ramadaan mubaarak. Qadka telefoonka ugu hore dhegeystaha ku jira Star FM, hallow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Aaladda inaga dhegeysanaysa iska gaabi su-aashaada. Su-aasha raadiyaha ku dheer dhegeystaha si aan ka xumahay. Fadlan dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa inay raadiyaha iska gaabiyaan si aan isku maqlno, aniga sheekha aan ku maqlo, dhegeystaha banaanka jirana uu su-aashaada wax uga fahmo. Dhegeystaha qadka telefoonka Star FM, hallow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aashaada. Halow Star FM.
Salaamaya, waxaa waaye Kiin Cabdulla Itoobiya.
Soo dhowo Kiin, su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahay. Maamo ayaa jirto deriska ah inaan dana qaraabo siinaane, mana soomeyso mana salaadayso.
Haye.
Wax kasta ma waa la wacdiya oo tuko salaad ilay tuko soon marka la dhahan waxay ku leedahay Alla subxaana watacaala ayaa hanuuniyey.
Allah subxana wa tacaala hee.
Markii soon salaad tuko marka la dhaha waxay leedahay Ilaahay hanuuniyey ku leedahay.
Ha, Ilaahay hay hanuuniyo.
Wax doonta hadee loo sheego meesha kama qaadid, hal mar qalbigeeda qashooca hataa ma soo galaya.
Haye.
Markas waa la waaniyaa, waa la wacdiyaa, deriskayna waa tahay, diinta islaamka maxay ka qabtaa, maxaa naga soo gaaraya qofkaas aan tukanayna qaraabo naga siiya.
Waa tahay, sanad xigaa kale qadka telefoonka soo dhowo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, adii sheekha waa in salaame.
Shukran.
Waa Cali oo kaasoo wacay magaalada Wajeer.
Cali oo soo dhow.
Waan dhowahay walaal. Su-aasha ugu horreysa sheekha weydiina waxaa waaye.
Aha.
Adiga salaad la gaaray waa la afuray.
Haye.
Markaan afuray biyo iyo wax baan cunay, waan deecsaday, deeca iga imaaday.
Haye.
Alxamdulilah aan dhahay, dad kaloon isla afuraynon meesha isla joognana waxay dhaheen istakfurlahi dheh.
Daacada marka.
Ya.
Daacada. Haye.
Haa, deecda neeftoo kale yani deec baa iga imaaday. Alxamdulilah, ilaahay baan ku mahadiy. Dadna waxay dhaheen istakfurlahi dheh. Su-aal midaas waa taas, diinta maxay ka qabtaa? Labadaas su-aalood yaa saxan. Midda kale sheekh weydiinaya waxaa waaye hooyo oo xanuunsan oo qof iska xanuunsan oo soomi karin ayaan ka bixiyey waxa diinta culamada u taqaana mudka. Marka 25 kiilo oo bariis aan ka bixi. Qof soomi karna ma inta iyadii ma ku bixi, ma wax baa i raacsan, ma wax kale oo la bixina miyaa jira? Midda saxan sheekh weydiina waxaa waaye waxyaalaha loonka kambiyaalka ama laga soo qaato ama gawaariyaalka oo lacag qaybna aad bixisa qaybna lagu lahaada, diinta maxay ka qabtaa iyadana, maxaaraana?
Ukaada intaa taa ka bixin su-aasha lacagta gaari, tusaale gaari usoo qaadatay, gaariga waxaa ku heshiiseen maa jira oo tusaale 500,000 oo lacag ah?
Kambini aan u tagay, lacag qayb baan siiyey, 2 sano kadib ama hal sano lacagta in yar yar usoo bixi ayaa leedahay.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa?
Sheekhi.
Xalaal miya amase waa xaaraan?
Aad baad mahadsantaa, waan ku fahnay. Markaas dhegeystayaasha kale siinayna, hal dhegeystaan siinayaa. Star FM, waan ku salaamaya, su-aashaada, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Saciid Cabdullahi Wajeer.
Saciid Cabdallah Wajeer, haye, su-aashaada.
Su-aasha laba su-aaloodaan qabaa. Su-aasha ugu horeysa horta sheekh waxaan weydiinaya khayr Allah siiye. Dhalinyarada inta badan meelaha laiskugu imaado turubka ay ka ciyaaraan oo waxyaala maalayacna ay sameeyaan. Markaas weydiisan waxay kuleeyihin waqtigaan isku dhaafinayna.
Haye.
Marka soonka aad sooman tahay ama ramadaanka afkaad xiran tahay maxaa dhib kusoo gaari kara? Midda kale aan weydiinayna waxay tahay qof masoomaa ku imaado oo dhalinyaro haddaan meesha ugu xoog badna dhalinyarada oona soomeyn.
Haye.
Qofkana waxaa dhahay walaalow soonteeda ramadaanka bisheeda markaan oo ramadaanka soonteeda afarka la joogo waqtiga afurka lasoo dhaafay 11 bilood alle ku siiyey, hadda waa bisha hal bil kale aan ku haysan ninka ramadaanka la dhaafay bisheeda khayrka badneed baa marka dhaafay waxay ruux waxaa isku leeyahay nin maxaad ii sheegana maxaad igu dhaantaa, marka waa ku aflagaadayna.
Haye.
Marka ruuxa aad khayrka faraysa ba aflagaado kugu bedelo, markaan soonkaas maxaa kasoo gaari karaa?
Mahadsanid saaxiib Saciid dhankaasi Wajeer, aad bay umahadsan yihin dhegeystayaasha. Waan iisoo laaban doonaa dhegeystayaal, laakiin dhegeystayaashaasi su-aalaha ay soo gudbiyeen ha sheekha u bandhiga sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Waxaan filayaa su-aashii horreysay iyo ta u dambaysa waa laba su-aal oo isku dhow oo isleh. Qof aan soomaynin, tii hore waxaa lagu daray aan salaad tukanaynin, haddii la waaniyo la wacdiyana aan qaadanaynin oo yeelaynin. Ka dambana wuxuu ku daray sidoo kale haddana qofkii sidaas ahay inuu ku aflagaadiyo ku caayaaba laga yaabaa. Maxaa la samaynayaa? Dabcan dee dadka maxaa ama maxaa kaa soo gaadhayaba adiga? Dabcan dadku nusxi iyo waanaa la isku leeyahay, qasab cidna kuma laha. Haddii qofkii qadarkii la kari karay la waaniyo oo Ilaahay inuu ka baqa la xasuusiyo, dadkaasi waajibkoodii iyagu way guteen, iyagu waajibkoodii dadkaas way guteen. Hadday waajibkoodii guteenna, dadka qaraabada iyo deriska la wax intaa ka badan kama saarna. Qofkan inuu qaadan waayeyna iyaga wax dembi ah kama soo gaadhayo. Qofkan kale haddii isagu ku caayo, khayrkaad u aad sheegtay ajirkiisa waad leedahay, cayda uu ku caayay ajirkaagii waxba u dhimi mayso. Laakiin waxaa wanaagsan adugu inaadan la caytamin baa wanaagsan. Su-aasha labaad waxay ahayd ducada alxamdulilah in la yidhaahdo qofka hadduu daaco. Dabcan daacadu sida badan dharag bay ka timaadaa, dharagtuna cunto la cunay oo badan ama.
Ama la boobay oo si xawliya xoog ugu dhacday caloosha way keentaa, inkastoo mararka qaarkood laga yaabo inay waxa keenay aynan labadaa midna haynoo qofka gaas ku kacsan iyo duruuf kaloo caafimaad ay keento. Duco gaara oo la aqriyo ma jirto oo nabiga ka sugan sal slam ama sunna ah. Qofku hadduu alxamdulilaahi yiraahdo uma dhihi karo inay sunno tahay oo sharcigu jideeyeyoo markii la sida hindhisoo kale alxamdulilaahi loo dhahoo kale tanna loo dhahayo maaha, ama cuno la cuno ama wax la cabo alxamdulilah la yirahdoo kale maaha. Haddii afkiisa oo iska bartay oo markii uu daaco alxamdulilah iska dhaho wax dembi ah maaha, laakiin wax ducaa gaar oo sunno oo la aqriyayahay ma jirto. Su-aasha fidyada shalay baanu ka soo hadalnay. Qofka waxaa laga rabo duuduubka maalintii qiyaastii 19 kiilo weeye. Qofka 25 bixiyey intii laga rabay iyo ka badanba waa bixiyey, way ka gudaysaa, wax dheeraadoo kaloo lagu leeyahay ma jiro. Qofka yidhi gaari baan ka gatay, lacagtii qaybna waa laiga qaaday, qaybna waa laigu leeyahay, dabcan waxay u baahan tahay heshiisku wuxuu qodobaduu ka kooban yahay in la ogaado maahane waa xalaal iyo waa xaraam midna ma dhihi karno. Waxaa u baahan in la ogaado mudduu ku bixinayaa, muddadii hadduu ku dhammaystiri waayo maxaa dhacayoo lagaga heshiiyey, ma lacagtaa badanaysa mise ma badanayso? Haddii heshiiska ay ku jirto in lacagtu ay badanayso oo wakhtiga lagu darayo lacagtana wuu ku darayaay, oo heshiiska interestiga ribada ay xaaraam taha. Haddaanay badanaynin way dhici karta in gaarigii inta la qaato la xaraasho, deyn baa lagu leeyahay, intaa qadarkaasi dhibaato ma laha. Haddii aan heshiiska qodobadiisa kale kollaba war magaalo waraaq buu ku yaallaa bay Soomaalidu tiraahdaa, qoraalka heshiis qoraalunbuu gelayaa saan filayo. Haddaan qoraalkaas qodobo kaloo haddaanaan ogeyn inay ka soo bixin, laakiin sida guud kaan baa ugu aasaasisan oo ugu muhiimsan. Waqtigii haddaad ku bixin weydo ma lacag baa kugu kordhaysa? Haddii haa la yidhaahdo ribadii interestigii buu noqonayaa. Wabilahi towfiiq.
Nin baa soo hadal qaaday turubka.
Su-aasha waa su-aasha iga hoos baxdeen garan waay, muxuu jeeda turubka?
Waa dabcan waa laaduuda, waxyaalahan ay ciyaaraan oo waqtiga dhalinta ay aada u isticmaalaan, baalahan biraha inta wax la dhiga meel isdaba marinayo ciyaarayo.
Masalada dhowr xaaladood haddii la soo darasto xaaraanta muxaramaadka gelaysa. Haddii ay salaadii iyo dikrigii qofkii ka mashquuliso, haddii waajibaad lagu lahaayo oo kale iyadana uu u dayaco darteed, haddii uu heray dembi iyo ereyo xun iyo hadday ka dhalanayaan ama meesha meel dembi lagu samaynayo kale ay tahay, waxyaabahaas oo dhan sababaha kale dartood bay xaraam u noqon. Intaa midna haddaynan ahayn waa laga fiican yahay waqtigii qaaliga ahay la soomanaa, xilligii khayr ka badnaa in ciyaar lagu dhumiyo. Laakiin ciyaarahan asalkoodii ibaaxada tahay bay ka mid noqon oo ma aha midii uu nabigu yiri gacan hilib doofareed oo gacanta geliya lamid tahay ee nardashiirkii iyo inay tahay baashan laadhuudii kuma cadda. Waana masale culimmadu isku qabteen, taasay ka mid tahay iyo ka mid maaha. Mar haddaan wax cadda aad u cadoo la huban lahaynin, asalkii bannaanida ahaa iyo ibaaxadaha bay baaqi ku noqonay bay ahaan hadduusan isagu wax kaloo xaaraantinimaya ku lamaanayn. Bilahi towfiiq.
Shukran, shukran sheekh. Dhegeystaha khadka telefoonka aan siinaya iminkan dhegeystayaasha Star FM, hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aasha aad walaal.
Alxamdulilah, wasmuka hore sheekh waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay saaxib.
Sheekh lii darsi wajecli wasmuka hore.
Shukran.
Waxaan leeyahay sheekha. Halo.
Waan ku maqlayaa ugaas.
Waxaan yahay nin oo daalib cilmi.
Su-aashaada.
Waxaa yahay nin daalib cilmi.
Haye.
Markaan sheekha waxaan leeyahay Allah barakeeye, maadaama nin haddaan ka hor naga fadli banaas yahay. Cashirkiin soo maray iyo cashirka horas wixii sidii ku xifdin lahay in ii sheegan rabaa.
Yah.
Cashirkii tiin soo maray iyo kii hore oo ii dhinay. Saan ku xifdin lahay inay waxaa xoogo ii faahfaahiyaan rabaa.
Yaa casharada qur-aanka ula jeedaa?
Qur-aanka ama xadiisyaha dhinaca naxwada camal ay ugu daran tahay.
Sax.
Midda labaad oo sheekh aan weydiina waxaa waaye, maadaama horta Allah barakeeyo dhalinyarta taraawax baan bixinaa. Lacagtaas maan taraawax laga qaadana, maadaama wadada tugsiisad lacag ka qaadatay, maxaa kaa soo gaaraya? Waa ku salaamay.
Waa tahay, maasan yahay. Xigaa kale qadka telefoonka waa siinaya isagana 0702350090, 0780105105. Star FM, hallow, waan ku salaamayaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam ya sheekh.
Waan kaa qaaday walaal, magacaaga?
Waa Ismaaciil oo jooga Bangala.
Su-aashaada, Ismaaciil.
Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su'aalood.
Haye.
Waxaan leeyahay qof asoo janaabo qabo soonka muu jiraa?
Janaabo dabcan muu kula soo kacay mise isagoo gelinkii, isagoo duhurkii, waktigee marka?
Salaada kula soo kacay. Aan qabaysan ilaa duhur.
Waa subaxi miya?
Ilaa.
Waa tahay, mahadsanid. Star FM, waan ka xumahay, qadku ka baxay dhegeystaasi. Xigaha kalean siinaya fursadda asagana isaga su-aalihiisa iyo waxay qabaan. 0702350090, 078010510505.
Kaalmoy Mandheera.
Soo dhowo Kaalmoy.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo Sheekh Shibili.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan dhihi lahaa xajiyow, qofka hadduu salaadaha intuu mataqaanaa cidda iskaga tukado waajibka, soonkii waxaana uu iska soomo si toos ah, sharci ahaan say qabta diinta ayaan weydiin lahay. Aad baa umahadsantihiin insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Star FM, hallow, waan ku salaamaya, haye.
Halo, Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Gaaraan Bultookal.
Yaa?
Ustaad Gaaraan Bultookal joogo.
Su-aashaada?
Gees ma la ciyaari karaa sooman?
Yaa?
Gees.
Su-aashaasi mar horu sheekh ka jawaabay. Waa tahay. Star FM, hallow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, soo dhowo walaal.
Walaal yahay, waxaa sheekh waxaan weydiin lahaa. Soon xoog ma laga furi karaa? Maxaa yeelay anaa soomanaya, biyo afka liiga shubo.
Yaa kaaga shubay?
Dad ayaa nin ayaa nasla soconay.
Haye.
Ninkana ma soonayn.
Haye.
Oday waxaad ugu dhahay soonka waa kaa furaa.
Marka waa xoog buu rabo inuu kaaga furo.
Soonka afka ayaa biyo korna sii qada, af biyo igu shubay.
Maxaa afkaada marka muxuu kala hay adiga af maxaa samaynaysa?
Waan jeesay, koraas iga imaaday.
Waa hurdaysa miya?
Camal hurdaha ah.
Haye.
Marka soonkaas maxaa?
Marka biyaha may kugu tegeen mise isla markii biyaha may kugu tegeen isla markiiba mise waa soo celisay?
Waan soo celiyay, qaarna waa igu tageen, qaarna waan soo celiyay.
Ha, marka maxaa samaysay? Ma dagaashay mise caadi waa hawshaada kasii wadatay?
Maya, biyo kale ma cabin.
Maya, ma dagaashay ninka, ma la dagaashay marka?
Maya, lama dagaalan. Miya waa soomanaya, dhaaf ayaan ku dhahay.
Haye, waa taa sheekha un dhigaynaa saaxiib. Su-aalaha inkastoo ay aada u soo badanayaan dhegeystayaasha, aan siiya fursaddan dhegeystaha. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo Xasan oo joogo Jarantiin. Sheekh, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, aniga oo sooman, haddii aan bal gabar shukaansada ka waran, jacaylna isnaga dhexeeye?
Oo shukaansi dhib miya mise shukaansiga caadi ma gudaha isku sii gasheen oo haye?
Shukaansii inaan sheekaysana oo danaha inaga aan ka hadalna, wax oo hadal malayacan oo soonka dhibaato ku siin karaa ayaan weydiinaya.
Ha, sax sheekhuna, haye.
Bismi illah, alxamdulilah. Qofka horreeya waxaan filayaa wuxuu yidhi duruustiisaan u xifdin karaa.
Aad iyo aad.
Dabcan culuumtu kutubtooda waa la xifdiyaa, gaar ahaan mutuunta bilowga marka la joogo. Culimadana waxay yidhaahdaan man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Waxaa kaloo yidhaahdaan cilmiga dhabtii maa xawaahu sadru laa maa xawaahu alqimitru. Waxaad laabta kuwa sidatee maaha waxaa kutubta ku qorane markaad u baahata aad kitaab deydayeyso. Saa darteed ardaygan daalibkani wuxuu u baahan yahay ama qur-aan ha noqde ama cilmi ha noqdee, marka horeba cashirka uu baranayo inuu xifdiyo. Xifdigaa wuxuu ugu fududaan karaa inuu waqtina geliyo, dad suxbo arday laho ama dalabatulcilmi laho uu la xifdiyana uu helo, waqti fiicanna uu geliyo, wax badanna ku celceliyo. Wixii lagu celceliyo waqti badanna la geliyo waa laga faa'iidaa.
Xariguba ceelka wadaanta lagu shubaya sida loogu jiidayo xarigu buu dhaguxu duleeshamaa oo dhaguxu xoqmaa. Qofkan wuxuu u baahan yahay uun Ilaahay baryadiisa kadib dadaal badan, waqti badan, aqris badan, inuu xifdiyo cashirka inuu ku talagalay isagu, iyo dad wanaagsan inuu helo oo ka dhagaysto, isagana ka dhagaystaan oo isla xifdiyaan. Intaasuu u baahan yahay. Saa'ilka kale isla isagana waxaa ma garanayo taraawiixda dadka la tukiye wax lagu qaato waa baabkii ama qur-aanka ama ijaaradii imaamada.
asaga waa
Ninka imaamkii inuu ijaara iyo mushaar ku qaato maadaama dani iyo howlo uu lahaa ay ka mashquulinayaan, asalku dhibaato ma laha, way bannaantahay, baabul imaamaday gelaysaa maadaama salaada la tukinayo. Saa'il kale wuxuu leeyahay qof soo kacay isagoo janaabo qabo ilaa duhuraan qabaysan, daban qofkaasi soonkiisu waxba u dhimi mayso. Shalay baan ka soo hadalnay oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam inta la weydiiyey inuu waagu u baryi jiray qofka isagoo waagu u baryo isagoo janaabo qaba soonna tahay aadaankiina dhaco, nabiga alay slat slam isaga laftiisana isaa ku dhacda uu sheegay wayna dhibaato lahayn. Laakiin dee haddii uu waxaan u badinayaa qofkan oo kale waa qof salaad subax kadib seexday, laakiin qof salaad subax ka horba intuu janaaba isku arkay ilaa duhur ma qabaysan yiri, dee salaad subax ma tukanin hadduusan dariiq kaleoo gabagabaysiiyo boodhaysiya u marin. Laakiin janaabadu haddii aan la iska keenin soonka ma jebiso. Saa'ilka kale wuxuu ina yidhi haddaan soomo gurigana waa salaadahayga isaga tukado, cidda isaga tukado. Dee salaadaha faradka hadduu masaajid jiro asalku waa jamaacada in la aado. Nabiguna alay slam dadka jamaacada ka hadhaya inay dhaqan munaafiqiin tahay buu sheegay sala allahu aleyh ali wasalam. Inuu guryahooda intuu ugu tago kusoo gubana waa hamiyey. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo soonkana soon sunnada cidda isaga tukaya guriga, laakiin salaadaha faradka masaajidka aad. Saa'ilkale wuxuu yidhi qofkii qasab biyo lagu qulaamiyo ama laguba qasboo la yidhahdo haddaadan cabbin oodan samaynin iyo waa lagu dili ama waxbaa lagugu samayn ama dhib baa laguu geysan ee lagu qasbo, waxaan kusoo sheegnay kelmaddii hordhaca ahayd qofkaa soonkiisa inayna waxba u dhimayninoo soonkiisa uu iska wadanayo. Waxaan nidhi shuruudii waxaa ka mid ah qofku khiyaar dhammaystiran inuu ku sameeyo. Saa'ilkan kale yidhi isagoo la sooman yahay iyo shukaansiga, dadku wixii xuduudda sharcigu ogol yahay iyagoo sooma way ka wada hadli karaan haddii uuna ka baqaynin wax intaa ka badan inay ka yimaadaan, si su-aala shalayna soo maray oo kale. Laakiin soon iyo soon la'aantoodna xataa anshax iyo aadaabta dadkaan weli isqabinayn isguursanin inay ka hadlaan aan loo ogolayn. Soon iyo soon la'aanba lama ogolo, waa dembi inay wax hoose u dhaadhacaan. Markay reer noqdaan intaynan guri gelin meherkuna dhaco, wixii kale way ka sheekaysan karaan. Wabillahi towfiiq.
Aad baad mahadsantay sheekh. Waa dhegeysta, waa Dr Maxamuud Sheekh Jibli. Dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay sheekh. Intaanan dhegeystayaasha, inkastoo shalay aad lii eedeynaya dhanka telefoonada, qaar waxaa jiraan waxay ugu soo diraan. Dhegeystayaal aan ku bilaabaya, wuxuu leeyahay safar ayaan dabcan u baxay ilaa iyo gurigeyga. Guriga intaas safarta ku jiray ma soomin, maalintaas ma sooneen. Guriga markaan teganaya gabadhiina ayadana may sooneenoo inkastoo Ramadaan lagu jiray ilmaheenaas nuujinaysa. Haddee waan markaan tegana waan barakeeyey, soonna waa lagu jiray, anigana ma sooneen, safar baan ahaa, ayadana guriga joogtay, ilmaheenaas siinaysay, waan barakeeyey ayuu leeyahay. Marka bal sheekha inta iska qabanayaan Ramadaanka iyo barakadaasi aan geli gabadha uu leeyahay. Aad buu mahadsan yahay. Xigaha kalaan siinaya qadka telefoonka. Star FM, hallow, hallow Star FM, hallow Star FM. Waata ka xumahay. Xigayaasha kale qadka telefoonada siinaya 070235009 07801051005. Star FM, hallow, soo dhow walaal, magacaaga, su-aashaada.
Waxaan sii qoysin lahay adigoo sooman as gabar ama walaaca iskaga dhacay ama waa yar fikirto.
Ya.
Gabar.
Gabar, haa.
Gabar oo kale isha kaaga dhacday.
Isha ya waa fiirs, gabar waa jalleecday.
Haa.
Haye.
Adoo hurdaa kalaas yar riyootay magaan wax dhilo biyaan isku aragtay.
Ma gabadha marka yacni riye miyaa gabadha ku jaleecday?
May, waa aragtay, iyadoo caadi.
Gabadhi yacni riye ahaana ku aragtay?
Haa.
Haye, marka maxaa dareentay marka?
Wax dhilo biyimagan ono amana kaasoo bixinaysa qano dhilla isku arag.
Ha, gabadhii baa damacday marka adiga.
May, waa iskaga reebay ma gaman dhime.
Haye, waa mahadsan tahay.
Su-aasha kale. Adoo salaada ku jiro su-aasha kale ku gala.
Ya.
Adoo salaada ku jiro. Salaada ka shakisay ama salaada afarta ragcadeeda shan ragcadood ka dhigtay.
Ha, waa shakisay, shan baa ka dhigtay.
Haa.
Haye.
Ama sujuuda kale saddex ka dhigtay, marka salaada saleelo kale marka.
Ha, haye, Star FM, hallo Star FM.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan weydiinayaa soonka niyadiisa. Suxuura usoo toostay keliya taa kaama kaafinayso miya?
Ha, haye. Star FM, hallo, hallo Star FM.
Hello.
Waan ku salaamayaa.
Waalaikum salaam, saylay.
Waan fiicanna, alxamdulilah, soo dhow.
Su'aal aan weydiin rabaa sheekha.
Weydi.
Magacay waa Cabdi Sultaan, aan joogaa. Googo shalay aan jirnaaday, markii cirbada lagu dhuftay masoonka madayka ay qabtaa?
Ya.
Jana nilikuwa mgonjwa.
Haye.
Kapelekwa hospitali nikadungwa shindano. Hapo kuna shida?
Haya, waan weydiinaya sheekha. Haye sheekhi.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha ah ninka safarta ka yimid, xaaskiisuna afuran iyadoo ilmaha nuujinaysay, kadibna xiriirka gogoshu dhex maray, soonkiisa wax kafaara kuma waajibayso. Dee maba soomnanayn, ma soomayn nanay, qof sooman ma ahayn, soon uu jabiyena ma jirin, inuu afurana waxuu idan sharci u lahaa buu ahaa. Qaacidaduna waxay odhanaysaa: maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuun. Marka ninka hadda wax kafaariya oo ku waajibaya ma laha. Saa'ilka labaadii ee isagana yidhi qof baan fiiriyey, kadibna qoyaan baan isku arkay. Dabcan qoyaanka inuu igama caddayn su-aashiisa inay biyihii shahwada yihiin iyo qoyaan kaleoo markuu qofku wax dareemo yimaada inay yihiin. Haddii qoyaanka kale yihiin, qoyaanka kale hadduu yahay ee aan kuwa shahwada ahayn, xukunkiisu kaadidoo kale weeye. Isaguna waa najaaso oo meeshuu gaaray jirkee dharka waa la iska dhaqay, weysadana wuu jebin oo waa la weysaysan, soonkana waxba u dhimi maayo. Mas'alada haddii ay yihiin biyihii shahwada waxaa yimidna, hadday fiirin keliya ahayd oo isagu wax kale oo dhaqdhaqaaqo uu sameeyey ama taabasho iyo aynan jirin xubinka taranka wuxuu ku sameeyey isagu, waxba soonkiisa u dhimi mayso. Waa dembi, laakiin soonka jebin maysaan u jeedaa. Waxyaabaha soonka jebiya ka mid maaha nadarada iyo fiirinta keliya biyaha ku yimaada haddaan fal kale la howlgelin. Qofka salaada ka shakiyey afartii ragcadood ee shan ka dhigay ama sujuudihii labadii inuu sujuudi ka shakiyey saddexda ka dhigay, sidii loo baahnaa buu sameeyey. Haddaad shakida waxaad hubto baa la qaataa. Afardaad ka shakiday iyo saddex inay tahay, saddex inay tahay laga soo qaadi. Saa darteed markaa shan way noqon kartaa. Kadib intuuna salaada ka bixin buu laba sujuudood oo sujuud sahwi la iman. Markaas sidaas salaadiisi way ku asixi insha Allahu tacala, waxba gaari maayo. Qofka sooman ee irbadda lagu dhuftay, haddayna irbadihii nafaqada ahayn, soonkiisa waxba u dhimi mayso. Ama gacanta ha lagaga dhufto, ama simaha iyo ha lagaga dhufto, ama meel kale ha lagaga dhufto, irbaddaa lagu dhuftay haddayna kuwii nafaqada ahayn, soonkiisa waxba yeeli mayso, u dhimi mayso. Nin saa'iloo kale waxaa jiray su-aashiisii ayga hoos baxday.
Soonka yacni qofka niyadiisa ma keliya inuu suxuur kusoo kacaa?
May, waxay hadduu suxuurta usoo kaco ku filan tahay.
Haa, saxa.
Qofka suxuurta usoo kacay ee ugu soo kacay inuu soomo wax cuno, taasaa niyo ku filan. Cashirkii shalay baanan kusoo sheegnay baan filayaa. Nacam.
Waa tahay, gabagabadii aan soo gaaran dhegeystayaal, 6 daqiiqo keliya inoo soo hartay, bal saddex iyo laba dhegeystaan ka gaarsiinaya haddii ay bahraale ka noqdo. Dhegeystayaal aad u tiro badan doonayaan barnaamijka inay ka qayb qaataan, su-aalaha sheekhi wax ku weydiinayaan ee fatwada Ramadaanka. Sheekh Shibli.
Halo, Yusuf Bakad.
Waan kaa qaaday, waan ku salaamaya. Su-aashaada?
Sare sheekha in salaam. Sayyid Cabdullah markaas soo laabtay.
Haye, su-aashaada?
Su-aashan qaba waxay tahay. Tusaalahaan hadda ka hor waa salaada cisho ayaa in dukuta. Cisho ilaa la joogo camal waa iska ilowday oo kale. Salaadana liyaa maogta. Marka waa qaldanta, waa ilowday, markii laba maalin kabacdi soo xasuusta inay cisho hor lagu lahay. Salaada cishadeeda kaaga tagta, marka ma soo qalayn kartaa mis sideed ugu bixi maalintaas iyadoo lasoo dhaafay ku dhihi?
Waa tahay, sheekha kaaga jawaabaya saaxiib. Star FM, hallow.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan qabaa su-aal, Cabdullaahi oo joogo Gaarisa joogo waxa.
Su-aashaada, haye Cabdullaahi.
Su-aashii waxaa waaye, gaari baan dumar ka raacnay, yani marka waana soomaneen, hadii wakti gaarigii markaan saan u soconay oo xoogaha xiro biyo baa yani haday waxaa soonkeyga wax mu dhumi karaa?
Gabadha marka maxaa isku heedeen gabadha? Ma gabadh agtaada iska fadhido rakaabka ka mid ma ahayd mise?
To rakaabka ka mid bay ahayd, haa.
Haye.
Marka aan isku yar dhawaano, xoogaha dareenkayga kacay waxba
Ma marka ma indhihii mise gacantii wixii baa qadqaaday marka?
Waxna ma qaadqaadeen, waan isku dheganeen, adig kursiga keetiga isla saarneen.
Oo garabka bes eh?
Haa.
Haye. Star FM, hallow. Waan ku salaamaya saaxiib.
Kaa qaada, waa Ismaaciil oo jaranka soo ah.
Haye Ismaaciil.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, khayr Allah siiyo, qofka saa'imka ee ducadiisa waxaa la dhahay lama celiyo. Marka ducadaas ma waxyaaba ay u baahan tahay maa jira, misena waa un qofka markuu soomo waa iska duceysanaa? Tan kale waxaa waaye xoogaa dadka hadday waxna dhex maraan camal, maraha qaar waxa ay gelaysa kaale qofkan argooso oo dad waxaa jira kulley ganacsi waxa ku jira. Marka arrintaas camal niyadayda inaan saafi ka dhigaa isku daya, laakiin qofkii inta badan dadka isagoo qofkii waxaada qaba amaba wax badan ku meermeerinaya xoolo kaa qabaa laga yaaba haddana inuu been kuu sheegay. Marka waxaan isku daya maraha qaar qofka maka argoostaa oo asagana waxa xoolahaada aad ugu sawirta camal mala digaashaa oo maxaad ku samaysaa? Marka inta badanna diinta sabar iyo waxyaabo badan ay
Waa tahay, su-aashaada waa dhan tahay saaxiib. Waa tahay sheekh, 3 daqiiqo kale inoo saartay adigoo soo koobayo su-aashan aan kuusii raacinaya. Sail ayaa halkan wuxuu leeyahay, sheekha waxay ii weydiisaan, haddii aan anigu hurdo ila tagto oo aan soo kacay waktiga suxuurta kadib, maxaa ila gudboon in aan sameeyo, ayuu leeyahay saa'ilkan asagana dhanka Facebooka.
Bismillaah. Su-aasha ah qofkii salaad halmaamay ma qadaynayaa maalin kadibna xasuustay? Haa, qadihii waa lagu leeyahay. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam: man naama can isalaati aw nasiyaha falyusaliha idaa dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Riwaayad qaarkoodna fa ina dalika kafaaratuha. Qofkii salaad ka seexda ama halmaama, mar allaale markii uu soo xasuusto halmaankii weeye gaar ahaane, ha tukado. Kafaara gud kale ma leh oon ahayn in la tukadoo la qadeeyo. Saa darteed maadaama qofkani uu hadda soo xasuustay, nabigaaba yidhi ha tukada markuu soo xasuusto, ma maalintaasa, ma maalin dambaa, ma waqti kasii dambeeya, midnaba lama kala qaadqaadin. Midda laba, su-aasha labaad ee ahayd qof dumaraan isgarab fadhiisanay oo dee garabkan isku hayno, jirka yagaa istaabanayay, kadibna anoo soomanaba wax iga yimid, soonku wuu jabayaa. Masaladu aragti keliya ma ahane, masalo taabashiya garab isa saar oo ficil uu la yimid baa ku lamaan. Qofkaas soonku waa ka jabaya hadduu dareen arkay inuu ka kaco meel kale raadsadaa loo baahnaa. Qof ajnabi oo dumara garabka isa saarabana markii horebana lama ogoleen oo ma bannaanayn. Su-aasha kale ah qofka sooman ducada wax loo baahan yaho gaara maa jira? Dabcan wixii aadaabtii guud ee ducada loo baahan yahay lagu aqbalayay oo qalbi xaadira inuu ku Ilaahay ku baryo, Ilahay subxana wa tacaala inuu asmaadiisii iyo ku weydiisto, inuu gacmaha kor u qaado, iyo inuusan baryin wax dembi ah ama raxim iyo qaraabo goys ah Oo nabig alay mar kale waa ka qarkiin waa laga aqbalayaa maa lam yadcu biithmin aw biithmin aw qatiicati raxim, dembi ama raxim goyn iyo qaraabo goys hadduusan Ilahay weydiisan waa laga aqbalayaa. Saa darteed si looga aqbalo wuxuu u baahan yahay inuusan weydiisan wax dembi iyo qaraabo goysa. Calaa kulli xaal, qofka sooman ducada waa laga aqbalaa. Waxyaabihii dee ducada in la aqbalo hor istaagi jiray oo xaaraan in la cuno iyo waxyaabaha lamidkaana, dee ducada saa'imka lafteeda way hor istaagi karayaane. Asbaabta lagu aqbalay soonku ka mid yahay ducada, laakiin wixii hor istaagi karaa hadduu yimaado, soonka laftiisaba waxyaabihii jebinayay jebiyaane, wixii ducada jebin jirayna ducadana waa jebinayaa. Su-aasha odhanaysa inaan aar goostaan jeclahay, dabcan qofku xaqii ka maqnaa inuu goosto xaq buu leeyahay, oo jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Waxaa ka sii fiican cafiska, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cafiskaa ka sii wanaagsan, laakiin qadarka xaqii ka maqnaa qofkii haddii uu ka goosanayo waa loo ogol yahay oo way u bannaan tahay. Su-aasha ugu dambaysaay, qofkii bacda alfajri soo toosay, waxaan filayaa su-aashu waxay ku socotaa niyada. Niyadii seebay noqonaysaa qofku uu niyoonayay haddiiba bacda alfajri intuu soo kaco? Dabcan waxay noqonaysaa xalay markii uu qofku seexanayay, waqtigii dooniba ha ahaatee ama intii dooniba ha ka soo wareegtee, markuu seexanayay haddii uu niyeysnaay oo ku tala gashanaa in uu soomo berri, niyadii way u jirtaa, niyadiisii markaas way u jiraysaa. Haddii uusan markii ku seexanin inuu berri soomana, soonkaa maalintaa wax ma cuni karo, ma cabi karo, laakiin soonkaa uma jiree, dib buu ka soo qadaynayaa, waayo ruknigii iyo tiirkii niyada ahaa ayuusan la imanin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Qowlkaada ugu dambe?
Alxamdulilah, sidii shalay ma waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa muhima halkanna aad ka faa'iidaysateen qofku inuu u baahan yahay in axkaamta soomka iyo cibaadaadkii la barto. Soonka wax badan baa jebin kara, siyaabahan arkaysa inay fududee su-aalaha ku imanayayba kuu soo geli karaa. Qofku inuu cibaadadiisa ilaaliyo, in cibaadadiisii burtana uu ka ilaaliyo, soomkiisina uu ku dadaalo si uu ka ansixi lahaa, wuxuu u baahan yahay axkaamtiisii inuu barto. Dadku ha akhriyaan hana dhegaystaan soomka iyo axkaamtiisa ay culammadu in badan ka hadleen.